Waa barnaamijkii siddeedaad ee barnaamijyada aanu kaga hadallo taariikhda Soomaalida.
Waxaanaanu kaga bilaabaynaa doorashooyinkii ka dhacay Jamhuuriyaddii Soomaalida sanadkii 1969-kii. Waxaa aqlabiyaddii ku guulaystay xisbigii wakhtigaasi talada waddanka haya ee la odhan jiray SYL, inkastoo axsaab tiradoodu ay ka badnayd 60 ay ka qayb qaateen doorashooyinkaasi. Hase yeeshee mudanayaashii baarlamaanka ee ku guulaystay doorashooyinkaasi ee ka tirsanaa axsaabtii mucaaradku dhammaantood waxaa markii dambe ay isku shubeen amaba ay ku biireen xisbigii talada haye ee SYL, marka laga reebo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaa taasu markaasi ay u muuqatay in Jamhuuriyaddii Soomaalidu markii ugu horreysay ay yeelatay xisbi keliya. Hase yeeshee dowladdaasi muddo dheer ma jirin. Madaxweynihii dowladdaasi, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa bishii Oktoobar 15-keedii sanadkii 1969-kii lagu dilay magaalada Laascaanood, isagoo markaasi booqanayay gobollo waqooyiga ku yaala oo abaari ay ka taagnayd. Madaxweynaha waxaa dilay nin ka mid ahaa askartii booliiska ee ilaalinaysay.
Ra'iisul wasaarihii dalka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii madaxweynaha la dilay waddanka dabadda ayuu kaga maqnaa. Waxa uu joogay dalka Maraykanka oo uu kaga qaybgelayey kulankii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee sannadkaasi. Kulankaasi Mister Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ka hadlay bishii Oktoobar 7-deedii sannadkii 1969-kii, oo 2 toddobaadun ay ka horraysay wakhtigii talada dalka ciidamadu ay la wareegeen. Hadalkii maalintaasi Master Cigaal uu ka jeediyey Qaramada Midoobay waxaa ka mid ahaa waxyaabihii uu u doodayey xuquuqda Falastiiniyiinta iyo in dalweynaha Shiinaha loo oggolaado Qaramada Midoobay, waddankaasoo sida aad imika ka warqabtaan ka mid ah waddamada awoodda fiitooda ah ee diidmada qayaxan la yidhaahdo kulle Qaramada Midoobay oo xubinna ka ah Golaha Ammaanka. Bal qadar aannu idinka maqashiina hadalkiisii oo af Ingiriisiya.
We cannot ask a state to respect our authority when we exclude that state from participation in our decision-making machinery. In addition, we cannot expect the authority of the United Nations to carry full weight if the principle
Waxa uu yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal: suurtagal ma aha in dal aynu ka doonno inuu xishmeeyo awoodda Qaramada Midoobay iyadoo dalkaasi aynu iska hortaagnay inuu qayb ka ahaado qaabka aynu go'aammada ku gaadhno. Waxaa taasi soo raacda, buu yidhi, inaan la filan in awoodda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay miisaan yeelato haddii mabda'a ah in adduunyadu ay wax wadaagto indhaha laga qarsado. Waxa igu filan, buu yidhi, inaan idhaahdo in aniga iyo wafdigayguba aannu taageeri doonno sidii aannu horeba had iyo jeer u yeeli jiray wixii go'aana ee u suuro gelinaya Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinuhu in kaalinta xaqa ay ugu leeyihiin ay ka galaan Qaramada Midoobay, haddii ay ahaan lahayd golahan loo dhan yahay, ka ammaanka iyo hay'adaha kaleba.
Haddaba Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii lagu wargeliyey in madaxweynihii dalka la dilay ayuu si deg deg ah ugu soo laabtay dalka si ugu howlgalo sidii madaxweyne cusub loo dooran lahaa oo bedela Allaha u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo intii taageersanaydba waxay u ololeeyey in jegada madaxweynimada loo doorto Allaha u naxariistee Xaaji Muuse Boqor. Arrintaasi markii ololaheedu muddo uu socday, waxaa kulankii ugu dambeeyey la isku afkartay in Xaaji Muuse Boqor loo sharxo jegada madaxweynenimada habeennimadii Oktoobar marka ahayd 20-ka. Hase yeeshee laguma simin in taladaasu ay meel marto.
Gododada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golatoradee sare taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guush nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg.
Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, gogol qaadi weyda guja loogu daraye. Markii ay gabeenay
Habeennimadii 21-kii Oktoobar sannadkii 1969-kii ayaa ciidamadu ay la wareegeen taladii dalka Soomaaliya. Askarta haddaba talada la wareegtay ee golihii sare ee kacaanka waxaa ka mid ahaa Cismaan Jeelle. Cismaan waxa uu iminka joogaa waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Aadan Nuux Dhuule ayaa waxa uu weydiiyey waxa berigaasi ku kalifay in dowladdii rayidka ahayd ee Soomaaliya ee lasoo doortay ay afgembiyaan iyo muddada ay wadeen bal haddaynay tallaabadaasi qaadaan.
Guuxu waa iska jiray ilaa intii uu dadweynuhu bilaabay inuu ka cawdo dhaqan siyaasadeedkii hogaamadii rayidka ahaa ee ku kala dambeeyey maamulka dalka ilaa iyo markii la qaatay xorriyadda, iyagoo uu arkaya dadweynuhu inay wada daba mareen ujeedooyinkii gobonnimada loo dhaliyey. Marka iyadoo arrintu sidaa aheed ayaa haddana kalsooni darradii waxa ay sii fogaatay kadib markii dalka uu ka dhacay bishii Maars 1969-kii doorasho sidii loo maamulay ay reebtay urkutaallo weyn oo ummadda ku qancisay inay jirin haba yaraatee wax rajo ah oo laga sugi karayo maamulada. Haddaba ciidamadu ayagoo qeyb ka ahaa shacbiga lana wadaagay walaacaas guud, waxay ahaayeen kuwa arrimuhu sida ay u socdaan indhaha ku haya, dareenkoodani waxa ku sii weynaaday inuu dalku halis ku jiro oo u baahan yahay in laga badbaadiyo. Arrintu halkaas markii ay maraysay ayaa waxaa la dilay madaxweynihii dalka ee waktigaas, Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyadoo loo aaneeyey dilkiisaas arrimo la xiriiray sidii loo maamulay doorashadii dalka ka dhacday sanadkaas isaga ah. Marka sidaan wada xusuusanno, durbadiiba xubnihii baarlamaanka ugu jiray xisbiga Leegada oo isagu xukunka hayay iyo golihiisii dhexe ayaa ku shireen xarunta xisbiga ee Muqdisho si la isula meel dhigo ciddii bedeli laheyd madaxweynahaas la dilay. Arrintaa ayada ah oo is afgaran waa uu ka dhacay, dagaal afeed xoog lehna uu dhex maray raggii, taasina waxay soo dedejisay dhashada kacaanka si loo badbaadiyo qarannimada iyo dowladnimada iyo iyaga u dhoodana si loogu kala hagoogto.
Wakhtigaa ay baarlamaanku shirayeen ee laga hadlayay sidii dowlad loo dhisi lahaa, idinkoo hindisihiinnu miyuu ka horreeyey mise uu ka dambeeyey?
Maya, wuu ka horreeya, qorshe ka horreeya waa jiraa. De maxaa weeye, niyad xumada dadweynuhu mauna bilaaban waktigaa ay shirayeen iyagu, ee wuxuu bilowday doorashadii ayuu la bilowday, oo doorashada ku hor ayaa waxaa jirtay saluug fara badan oo loo qabay maamulada. Marka fikraddu way taagneed, laakiin waxyaabahan dambe way soo dedejiyeen.
Intee in leeg baa markaa idinku muddada awoodeen hawsha ama marka taladii ugu horreysay ay isugu timaadeen inaad talada la wareegtaan, intee in leeg bay ka horreysay xilliga doorashada?
Waxa adigu waxaan odhan karayaa ilaa 6 bilood meelaha qiyaasta.
Waata Cismaan, waxaad ka warrantaa haddaba markaa isugu timaadeen kulankiinii ugu horreeyey, saraakiishiinnii ciidamadu maxaa ahayn waxyaabihii ugu horreeyey markaa aad ku taliseen, matalan aad istidhaahdeen tallaabooyinka caynkaasa qaada?
Sida la ogyahay, haddii nidaam cusub uu yimaad ama nidaam militariga uu la wareego xukun markaa jiray oo dastuur ku dhisnaa, de waajibka ugu horreeya waxa weye horta bal dastuurka in la joojiyo. Maxaa yeele dastuurku lama saan qaadi karayo kacaan iyo military meel qabsaday. Marka durbaba horta waxaan laalnay dastuurkii ayaanu joojinay ku dhaqankiisa. Waxa kale oo aan ku dadaalnay bal inaan mataqaana aan maamulkii uuna hakanin oo sidii ay u socdaan hay-adihii dawladdu. Waxaan u yeeranay nimankii agaasimayaalka guud ahaa ama maareeyayaalka ama shirkadaha madaxda u ahaa, waxaanan siinay mandate ama awood ay ku sii maamulaan mar haddii wasiir korka maamulaya una jirin intii wasaarad laga dhisayo. Marka nabadgelinta kacaanka iyo dhidibow aasidda nidaamkaa cusub oo dhashay ayaa wixii aan ku dhaqaaqnay ugu horreeyey.
Waxaad ka warantaa Cismaan, maadaama aad sidaad ii sheegtay aad dastuurkii laasheen, baarlamaankiina aad kala dirteen, doorashadii ka horreysana aad dhaliilayseen oo lahayd sida u dhacday ma wanaagsanayn, Idinka lafahantiina wakhtigii aad talada la wareegayseen, ma idiin muuqatay doorashadii ceebahay doontaba ha lahaatee haddana dadku inay xor u ahaayeen, iyagu ciday doonayaan inay doortaan, laakiin idinku aad taa ka qaadeen? Markaa ma idiin muuqatay?
Nooma muuqan, maxaa yeele hadday noo muuqato dee maba samayneenba afgembiga. Ee waxaa noo muuqatay annagu dee xoog baan ku wala wareegnay meeshii, laakiin dee in nidaamyadii markaa jiray dadka soo dhici jireen maanay ahayn. Ma taqaannaa waxa la yidhaha qofku xorriyaddiisa qofku kusoo dooranayay magac ahaan way ahayd. Waxa weeye waxyaabahan la yidhaha waad ogsan tahay, adduunka waad la socotaa, waxaan hadda ay yidhaahdeen demoqraasiyada waxay ku timaad tartan xalaal ah oo caddaan ah oo la yaqaan, oo qofku wuxuu sheegaya iyo meeshuu ka yimid iyo xataa meeshii uu kambeynka uu gelayay ama tartanka dicaayaddii uu samaynayay lacagtii meeshuu ka keenay. Marka waxa weeye adduunka ama waa in wixii sidii dadkii samaystay oo reer galbeedku ay u samaysteen loogu dhaqmaa, ama de waa inaan laga been sheegin. Marka annagu been ma aanaan sheegin, waanan u bareerinay inaan dadka usoo dhicinno ayaana annaga kolley ujeeddadeennu ay ahayd. Laakiin dee iyagu ma taqaannaa awooddii iyo dhaqaalihii dawladda ayaa lagu geli jiray. Annagu nin ahaan waxaan xoogga dalka Soomaaliyeed wakiil uga ahaa xafiiskii hogaaminta doorashadii 69-kii. Say wax u dhacayeen iyo ciidamadana la weydiinaya meesha loo dirayo iyo cabashooyinka soo dhacayo intoo idil badan akrinaya goobjoogna waanu ahaa. Taa waxaa dheer de dadka nafsadooda way caba jireen, maansooyinkooda laga garanaya, heesahooda laga garanayaa, gabayadii baa laga garanayaa. Waxa taas gabagabadii wada caddaynayo markii annagu aan caddaynay in ciidamadu la wareegeen meesha, ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtay hambalyay noo soo wada dirtay, waa soo banbaxeen. Waxaynaga hor yimid oo maxaad u samayseen la yidhaha baga mooye maanaan arag.
Sidii haddaba loo soo dhoweeyey afgembigii ciidamadu wuxuu ahaa mid xoog leh, sida heesaha, gabayada iyo shucuurta dadweynuhuba ay muujisay. Hase yeeshee dowladihii ka horreeyay rayidkahaa, raggii iyagu hogaaminayay, sidee ayay u arkeen soo dhoweyntaasi ciidamada dadweynuhu ay soo dhoweeyeen? Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ra'iisul wasaare ka ahaan jiray Jamhuuriyaddii Soomaalida ayaanu arrintaasi wax ka weydiinay, bal sida uu arko soo dhoweynta xoogga leh ee la siiyey ciidamada wakhtigaasi. Waxaanu yidhi:
Waxay u soo dhoweeyeen, muxuu ahaa, mid horta meel kasta oo inqilaab ka dhaco waxaad arkaysaa wixii cusub baa dadku u sacbinayaan. Waxaana ku wacan waxaa weeye waxa cusub baa intii awal wixii horoo jiray aan wax ku haysanin oo ayagu ay yihiin aqlabiyadii, waxay rajaynayaan nidaamka cusub baa yaa wixii hore wax ka fiican idiin keenaya, oo iyagu weeye riyadaas iyagu isu sheegayaan. Marka Soomaaliya kuwaas oo kale ka mid ahayd, muxuu ahaa, markii military qabsaday oo khudbad la akhriyay oo la yidhi xukunkii hore oo idin laqay oo tuugada ahaa wax walbaba dhameeyey, annagaa ka fiican. Wax ka horreeya oo military hadda ka hor leeya waraa walbaanu idin ogeyna ma jirinin. Waxay horoo kale ay ballan qaadeen, kanaanu samaynayna, kaasaan samaynayna, cadaalaan keenayna, sidii aan awal cadaala jirinin, barwaaqaanu meel walbaba ka dhigaynaa iyo cagaar. Dadweynihii way u sacbinahayeen. Marka la yaab ma lahayn, maxaa jira meel kastoo kale, Asia iyo Africa iyo Middle East iyo meel alla meeshii inqilaab ka dhacay oo dhan haddaad la socotay saasaa ka dhacaysay. Marka there is nothing, muxuu ahaa, oo la filan waayo dadweynuhu inay u sacabiyaan wixii isbedelay ma ay jirinin.
Sidii uu haddaba sheegay Cismaan Maxamed Jeelle, markii ciidamadu ay la wareegeen taladii dalka, waxay u yeedheen rag tiradoodu ay ahayd ilaa 50meeye oo ahaa mutacalimiintii markaasi la tuhmayey ama jagooyinka sare ka hayay xagga maamulka. Raggaasi waxaa ka mid ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo wakhtigaasi ahaa agaasimaha guud ee wasaaraddii qorshaynta.
Markii kacaanku uu qabsadayna waxa uu noqday wasiirkii ugu horreeyey qorshaynta ee dalka Soomaaliya. Iminkana waxa weeye wasiirka qorshaynta ee dalka la magac baxay Jamhuuriyadda Somalilan. Haddaba Aadan Nuux ayaa Siilaanyo oo iminka jooga magaalada London waxa uu weydiiyey u yeedhiddii ciidamada qabsaday talada dalku ay u yeedheen isaga iyo raggii kaleba.
Runtii waxa weeye, markii ay ciidamadu meesha qabsadeen, waxa marka hore waxay isla galeen xeradii la odhan jiray Afisyoone oo ka mid ah xerooyinka ciidamada. Iyana may kala socnayn, markaa way isku waday dhex jireen ciidamada militariga, saraakiil badan oo kamida iyo kuwa boliiska intuba way ku jireen. Annagu markaa ciidamadaa qabsadeen mooyaane maan ogeyn exactly cidda qabsatay, dadka qabsaday kuwa ay yihiin. Isla markaa waxaa lasoo ururshay dad badan oo rayid ah oo mutacalimiin iyo waxgarad loo arkayey, siyaasaddana aan toos ugu jirin, oo la isugu keen qolka shirarka ee taliska booliiska. Raggaa intaa ay qolada ciidamadu shirarka aan kala go-a lahayn ay u fadhiyeen, oo marka dambe aanu ogaanayno inay iskala hufayeen oo weli aan raggii noqonayay xubnaha golaha sare kacaanka markii dambe la bixi doona aan weli ayna iska xulin, ay intaa ka badnaayeen. Annagana raggaa aan sheegayaan ka midka ahaa la yidhi kasoo baltaliya siday idinla tahay in dalka loo maamulo. Waxaan ka xusuusanahay talooyinkayga ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa in raggan ciidamada qabsaday wax kastaba ha ahaadeene ayan maamulka dawladda iyagu ayan qaban oo askarahaan ayan qaban, ee ay ku ekaadaan inay guddi samaystaan dusha ka ilaaliya maamul dawladeed oo rayid ah oo markii doono la bedeli karo ama cid laga bedeli karo, iyaguna ayan hawsha toos faraha ula gelin. Kaasi qodob aada u muhiima buu ahaa. Qodobka kale wuxuu ahaa in labadaa hay-adood ee midna ay toos maamulka dawladda tahay, midna golahaa sare ee ciidamada ka kooban uu yahay, inaan marnaba inaan qof wada xukumin ee ay laba hay-adood oo kala madax bannaan oo mid walba shaqadeeda ay tahay. Talooyinkeygii bay ka mid ahayd. Runtii markii ugu horreysay, beryaha ugu horreysay, weliba intaan lafaaniyo ah, intii bilowgii qodob way ka qaateen oo may soo gelin dawladdii ugu horreeyey la sameeyey, may soo gelin ciidamadii meesha qabsaday. Waxa ahaa difaaca ayuunbaa ka ahaa muxuu ahay ciidamada, inta kale civil bay ahayd. Waana beryihii aada moodisay in wax dhaqdhaqaaq badan iyo howlo badan ay socdeen. Qodobkasi aan la qaadan oo markii dambe dee waxaan dunida la isku dhabqiyey ee kharibay uu ahaa oo aan taladii raggu berigaa soo jeeshay aan la yeelintii ahayd inaan qofu madaxooda noqon. Maxamed Siyaad baa labadiiba madax u noqday. Markuu muddo ka bacdi joogayna maxaa laga kala shirayaa, bal labadiiba dhexdaa la isu dhigay. Marka wey marka arrintu runtii ay dabaqday, laakiin taa aada iyo aad baan u xusuustaa.
Ciidamadii haddaba talada qabsaday oo aan intii hore la garanaynin kuwa yihiin waxa ay kala miirmeen 1dii bishii Noofembar sanadkii 1969kii oo lasoo saaray xubnihii golihii sare ee kacaanka oo tiradoodu ahayd 25 xubnood. Su-aasha haddaba la isweydiin karaa waxa ay tahay, dhegaystayaal, ciidamada talada qabsaday ma ku tala jireen in talada rayidka ay ku soo celiyaan? Cabdilaahi Xaaji ayaa Maxamed Siyaad Barre 1972kii waxa uu weydiiyey goorta ciidamadu xeryahooda ay ku laabanayaan. Waxa uu ku jawaabay.
Wallaahi jeella, hadalkaasu waa balballaaran yahay. Wuxuuna u balballaaran yahay sida haddii adigu u fakarayso ama hadda meesha ka timid looga fakaro iyo sida halka aan uga fakarayno waxaa suurtooda inay kala duwan yihiin. Marka haddaan kuu jawaabo sidaan halka uga fakarayno baan kugu jawaabaya. Waxaanu leenahay xukunku waa inuu ku jiraa shaqaalaha iyo beeraleyda iyo dadka shicbi weynaha ah iyo caskarta, inay dad isku dada yihiin, laba midab ayaan kala lahayn bay annaga nala tahay. Hase yeeshe ee meesha Soomaalidu amay waajib ay u tahay inay ka fiirsataa, amaan annaguba hadda aan qabno in laga fiirsataa inay tahay, war ninkaa aynu hawsha u dhiibanay ma nin ikhlaas aha oo si fiican noogu shaqaynhayo, caadilnimo noogu shaqaynhaya, dhibkanagu isdhibkiisa yahay, dantanada annagoon ogeyn nooga shaqaynhaya, mise waa nin khatalahaya oo xoolaha naga xadahaya oo beera nagu dul samaysanhaya oo daara nagu dul dhisanhaya oo qaraabakiil samaynayo, dad xigaala ah meel ka buuxsanaya, mise waa nin daacadahoo xuquuqda jecel iyo hore u kaca ummadda kulligeedoo idil? Annaga halkaas bay saas bay nooga muuqataa. Marka xukumkii annaga waxaan is leenahay hadda yaa haya Yacni matal xukun caskariya baa tiri, anigu mooyaha dee anigu waagii horead askari ahaan jirta haddaan laygu tilmaamaynin intiisii kale yaa haya? Soo dadka dhallinyarada mutacalimiinta oo raaciyadda ah oo dalka joogay soo ma hayaanin? Haddaba se waxaan leeyahay midaad ujeedda waa garanaya. Election goormaad samaynaysaan ayaad ileedahay, taasaad u socotaan xaggiina, saas baa looga fakaraya. Waxaanu samayn doonaa markii dadku uu haddaba heer fiican buu ismarahayaaye, ay maskaxdiisu ay sida aan u sheegayay ay u noqoto mid Soomaali ikhlaasa, marka talada ay goosanhayaan iyo ninkay xulanhayaan labadaba ay yaqaaniin mid wax ugu yaala oo iyaga maslaxadooda hogaaminhaya inuu yahay, mid maslaxadooda ka horjeeda inuusan noqonin.
Barnaamijkii toddobaadkanina, dhegaystayaal, intaasi ayuu ku dhan yahay.